Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel walbo aad inagala socotaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayno dhankaasiyo dalka Itoobiya. Qodobada wararkeenna aad ku maqli daawan doontaanna saaxiibayaal waxaa ka mid a dagaallo adag oo maalintii afaraad si toosa uga soconaya deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta. Quwado shisheeye oo kasoo muuqday dagaaladii ugu dambeeyey ee waqooyiga Itoobiya ka socda, iyadoo la arkayo in diyaaradaha droonka ee dalalka Turkiga, Shiinaha iyo Imaaraadku ay qeyb ka yihiin howlgalkan ugu dambeeyey. Midowda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka ayaa iyaguna mowqif adag ka istaagay dagaaladani. Qodobada iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa wararkeenna. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay ee dagaalo adag oo u dhexeeya xoogaga TPLF-ta iyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa maalintii afaraad oo xidhiidha ka soconaya deegaanka Canfarta iyo Amxaarada, halkaasi oo labada dhinac ee ku dagaalamaya ay isu adeegsanayaan wax kasta oo awoodooda ah. Diyaaradaha dagaalka ee aysan cidina wadin ama loo yaqaano droonka ayaa ka qayb qaadanaya dagaaladan, kuwaasi oo ka soconaya deegaanka Amxaarada, gaar ahaana aagga Dhaseya oo ay duqeymo adag ka geysteen. Meelaha ugu daran ee labada dhinac ku hardamayaan ayaa waxaa ka mid a deegaanka Dhaseya oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladdu. Wadada laamiga ee dhanka waqooyiga ka soo gasha magaalada Dhaseya, islamarkaasina buuraleyda ah ee buuraha u dhow, waxaa ka socda dagaalo culculus oo dhaliyey khasaarihii ugu badnaa tan iyo intii uu bilowday dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaaladan culculus ee ka socda gudaha deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta ayaa isbedelay afartii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo oo dhinacyadu dhinac waliba uu weerar qaaday, islamarkaasina ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Markii hore waxaa weerar ahaa Tigreega, laakiin hadda labada dhinacba ayaa u muuqda kuwo weerara. Xeeldheerayaasha ayaa aaminsan in haddii magaalada Dhaseya ay Amxaaradu difaacdo, Tigreega ay ku adkaan doonto inay gaadhaan hadafkoodii. Dhanka kalena, ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada ayaa la sheegay haddii looga adkaado Dhaseya in ay xaaladdu faraha ka bixi doonto. Dagaalka dhinaca Wollo ka socda ee ciidamada dowladda iyo xogaga Tigreega ayaa iyaguna halkoodii ka sii socda, iyadoo oo labada dhinacba guulo kala sheeganayaan. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay horumar ka sameeyeen furimaha hore ee dagaalka, iyagoo kusii ballaadhanaya koonfurta gobolkaasi Wollo. Waxay sheegeen in weerar saddex jiha ay ka bilaabeen koonfurta Wollo. Saddexda qeyb ee ay weerarka ka bilaabeen ayaana kala ah deegaanka lagu magacaabo Sodem, iyo qeybta labaad oo ay sheegeen inay mareen khadka tareenka ee Girana Fiji. Qaybta saddexaadna waxa ay ku sheegeen in ay qabsadeen buurta Ambasal iyo nawaaxigeeda, waxayna xuseen in askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda ay dagaaladani ugu dambeeyey ku qabteen xoogaga TPLF-tu. Milatariga Itoobiya iyo xulufadooda ayaa sheegaya in si degdega ay u gaadhi doonaan waqooyiga Wollo, iyagoo sheegay in dhammaan furimaha hore ay ka saari doonaan ciidamada TPLF-ta, waa siday hadalka u dhigeen. Weli natiijooyinka ka soo baxaya furimaha dagaalka ayaa ah mid yar, sababtoo ah labada dhinacba si fudud uguma kala bixi karaan dagaalka oo ah midkii ugu cuslaa ee abid ka dhaca waqooyiga dalka Itoobiya. Dhanka kalena, quwado shisheeye ayaa kasoo muuqday dagaaladii ugu dambeeyey ee labada dhinac ee dowladda dhexe iyo TPLF-ta ku dhex maraya gobolkaasi Amxaarada. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha ayaa ku biiray dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Goor sii horeysayna diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Imaaraadka ayaa kasoo duulay magaalada Casab ee dalka Eritrea, waxayna duqeyn la beegsadeen ciidamada TPLF. Dhowaan ayaa la sheegay in ciidamada Itoobiya ay ku hubaysan yihiin diyaaradaha ay farsamaysay Iiraan iyo sidoo kale Turkiga. Muddo 4 maalmood ka badan ayay dagaalo adagi ku dhex marayaan ciidamada Tigreega iyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, waxaana isa soo taraya xogaha sheegaya in tiro aad u badan oo ka mid a diyaaradaha Shiinaha ay si toosa uga qayb qaadanayaan dagaalka, iyagoo dhinaca hawada ka taageeraya ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Diyaaradaha Shiinaha ayaa la sheegay in laga soo daadgureeyey magaalada Hingudu ee dalkaasi Shiinaha.
Bilowgii dagaalka ay Itoobiya ku qaaday gobolkaasi Tigreega, laakiin marar kooban ayaa la isticmaalay diyaaradahaasi, iyadoo hadda lasoo tabinaya in si toosa ay dagaalka ugu biireen. Difaaca cusub ee Itoobiya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka casriga ayaa aad loo hadalhayay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo la sheegay in Itoobiya ay kasoo iibsatay Turkiga, Iiraan iyo Shiinahaba hub kala duwan oo casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhanka Canfartana, iska hormaadyo milatari oo u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo kuwa Itoobiya ayaa ka socda magaalada lagu magacaabo Awra iyo sidoo kale Fentison ee gobolka Canfarta. AFP ayaa warisay in tiro dad rayid ah ay ku dhinteen hub culus oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac. Mar wax laga weydiiyey inuu ka hadlo dagaalka cusub ee Canfarta ay ku qaadeen hogaamiyaha TPLF Getachew Reda, waxa uu yidhi: "Ciidamadiina soo weeraray waan kala firdhinay." Getachew oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waa dhaleecayn been abuura oo xaqiiqda ka fog in dagaalyahanadeennu ay bartilmaameysadeen dad aan waxba galabsanin. Adeegsiga hubka culus waa mid la been abuuray si loo xumeeyo sumcadda dagaalyahanadeenna," ayuu yidhi, isagoo ka jawaabayay eedayn loo soo jeediyey in TPLF dad shacaba ku laysay Canfarta. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ku aadan dagaalada ka socda gobolka Canfarta. Ugu dambeyntiina, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Ingiriiska ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadda ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Maraykanka, Midowda Yurub iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya colaadda waqooyiga Itoobiya inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken, wakiilka Midowda Afrika iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka iyo Yurub iyo sidoo kale qaaradda madow ee Afrika oo uu ku jiro ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Guddoomiyaha xilka haya ee IGAD ahna ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalle Hamduuk, wakiilka Midowda Yurub, xogayaha arrimaha dibadda ee UK, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka iyo ergeyga Geeska Afrika ee Faransiiska ayaa dhammaantood kasoo muuqday kulankan. Kulankani ayaa diiradda lagu saaray sidii xaaladda Itoobiya ee sii xumaanaysa wax looga qaban lahaa, dhinacyada dagaalamayana miiska wadahadalka la isugu keeni lahaa. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii aan idinka haynay Itoobiya. Ku mahadsan idin la socodkiina.